Shacab dhoohan, kheyraadkoodiina la duurduuranayo ayay noqdeen bulshada deegaanka Soomaalida. Waxay u muuqdaan kuwo ka qatan kheyraadkooda nooc walbuu yahayba, taas beddelkeedana ay intifaacaad badan ku qabaan dadyowga kale ku dhex nool, waa qowmiyadaha kale Itoobiya. Kasokow shidaalka laga helay deegaanka oo ay Itoobiya intifaacsato balaayiin dollarna ka hesho sanadkii, dhinaca kale waxa ay Soomaalidu moogan yihiin kheyraadkoodii kale oo shirkado ajaaniib ah iyo kuwo buuraleyda sare ee Itoobiya ay shatiyo u samaysteen kana gurtaan macdanta iyo dahabka gobolka Soomaalida. Tan iyo markii la dhammaystiray sahanka shidaalka, saliidda khayriin iyo gaaska dabiiciga ee ku jira deegaanka Soomaalida, waxa ay Itoobiya bilowday sidii ay ficil ugu bedeli lahayd sahminta ay sameeyeen, kuwaasoo oqoday ceelal shidaal islamarkaana bilaabay inay durduurtaan shidaalkii ay ka heleen iyagoon shilin dib uga celin Soomaalida, kuna hoos qatan yihiin kheyraadkoodii oo qowmiyadaha kale qaniga ka noqdeen. Iskaba dhaaf inay helaan intifaacaad kale, xoolo dhaqatadii xoolahoodii ku iimaan qabay ee dhulkoodii deganaa islamarkaana daaqu aanu ka nabaadguurin ayay u keeneen xanuuno iyo nabaadguur ku dhacay dhulkooda, qaarkoodna laga salkiciyey barihii ay degganaayeen. Waxaana dhowr jeer dadka ku xeeran goobaha laga helay shidaalka ee gobolka Qorraxey ay sheegeen in cudurro kala duwan uu ka dilaacay, dowladduna aysan weli waxba ka qaban, iskaba dhaaf magdhow la siiyo dadkaasi. Warbixin ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo shidaalka Itoobiya ayay ku sheegeen in shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida uu ka badan yahay 7 trilyan cubic meter oo shidaal ah, dhowaana ay u diyaargaroobayaan sidii ay u dhoofin lahaayeen si ay uga helaan dhaqaale balaayiin dollar ah. Bal suurayso dadyow kheyraadkoodii sidaas loo durduuranayo ayaa haddana sanad kasta maamulkiisu gacmaha u hoorsanaya caalamka si loo gargaaro dadka gaajada u lee'anaya ee uu saameeyey abaaruhu. Federaalku faa'iidada badani ku qaba kheyraadka deegaankaasina hoos way u dhugan waayeen dhibaatada haysata shacabka. Dhanka horumarka, deegaanka Soomaalida ayaa ah deegaanka ugu liita marka la barbar dhigo deegaanada ay la faca yihiin amaba ay ka facawen yihiin sida Amxaarada, Tigrayga, Oromada iyo xataa shucuubta koonfureedba. Adeeg bixinta gobollada iyo degmooyinka ayaa ah meeshii ugu liidatay. Wadooyin quman ma lahan gobollada qaar, halka degmooyinka qaybtoodna aysan isku gudbi karin xilliga roobabku da'aan sida gobolka Liibaan qaybtiis. Haddaba ma shacabkan maamulka kula xisaabtamin arrimahan? Ma federaalka ugu talagalay inaanay dadku madaxa kor u qaadin? Ma xubnaha joogaa matalaadoodu dhab ahayn, mise arrimo kaloo rabbaani ah ayaa haysta bulshada deegaanka Soomaalida? Qafladan ay ku jiraanse goormay ka bixi doonaan?
Away baasiinkii iyo macdanteennii badnay, lele afka baarkiisay ma bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa, sow badroolkay giyow kama gaajo baxo. Away baasiinkii iyo macdanteennii badnayd, laafka baarkiisa iyo ma bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa, sow badroolkay giyow kama gaajo baxo.